Nooga furmay magaalada caasimadda ee maamulka SSC Khaatumo ee Laascaanood, oo ah koobkii ugu horreeyey muddo aan u malaynaya 30 sano ku dhow in maamulka SSC Khaatumo, isagoo ka wasaarad ahaan iyo ka dowlad ahaan iyo ka maamul ahaanba isagoo qorshiisa wata, uu ku qabto garoonka Cabdi Bile Cabdi, oo maalintii labaad macnaha noo socda. Run ahaantii sharaf weyn iyo qiimo weyn bay noo tahay. Aadna waxaa weeye waxaa marka hore aan ugu mahadcelinaa bulshada SSC Khaatumo oo macnaha waxa weeye sabab u noqday nabadgelyada, farxadda, iskumaatinka, isdhexgalka iyo in la soo camiro garoommada, iyadoo la qiimaynayo in dadkooda iyo macnaha dalkoodaba waxa weeye ay farxad u noqoto, intii ka maqanna ay ku farxaan. Waxa weeye, maxaan ku dhaha, camirnaanta iyo ciyaaraha iyo isdhexgalka bulshada inta joogtaana ay farxad iyo hididiilo iyo qalbi wanaagsan u noqoto. Waxaan kale oo rabaa inaan ku daro, garoonku wuu naga yara dayacan yahay. Dayacaantiisna wax kale maaha, waa bilaa roog. Rooggaas haddii Rabbi idmo waxaan rajaynaynaa ka wasaarad ahaan, ka dowlad ahaan iyo dadweynaha iyaga aanu jecel lahay ee SSC Khaatumo meel kastoo ay joogaan intuba inay nagala qayb qaataan oo waxa weeye magaranaysaa hormuud u noqdaan sidii loo heli lahaa garoon tayo leh, qiimo leh, oo garoomada caalamka lagaga dheelo. Garoon markaan leeyahay waxaan ka wadaa roog macnaha tayo leh, qiimo leh, oo kuwa caalamka lagaga dheelo oo kale ah, oo maxaan kuu idhahdaaye facilitigiisu u dhammaystiran yahay, si wax kastaba ha noqotee, sida maxaan kuu idhahdaaye biishubkiisii, qasabadihiisii, qaybihii kale ka hoos. Macnaha dee dadka kolley yaqaano ee garoomada sameeya unbaa macnaha injineerinta unbaa kolley hawsha garanaya, laakiin garoon caalamiya, roog caalamiya oo waxa weeye ugu yaraan garantiin macnaha 10 sano iyo ka badan macnaha waxa weeye shaqeeya baan rajaynaa inaanu helno sanadka cusub haddii Rabbi idmo. Dowladdayaduna waanu ku qanacsannahay inay qayba nagala noqoto. Shacabka yaga SSC Khaatumo dal iyo dad meel kasta oo jirana hididiilay u qabaan inay arkaan oo maxaan ku dhahdaa ay maqlaan dadkoodii oo si isku tashiya u soo gaadhay heerka maanta la taagan yahay, heerka farxadeeda. Marka waxaan aad ugu mahadcelinayaa mar labaad iyo mar saddexaad tiifiyada iyo saxaafadda SSC Khaatumo oo mar kasta u taagan sidii dalkooda iyo dadkooda ay u horumarin lahaayeen, wacyigelin ugu samayn lahaayeen, bulshadooda macnaha uga dhaadhicin lahaayeen, qaybta wanaagsan u tusi lahaayeen, qaybta xunna uga reebi lahaayeen.